Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in la taliyayaashiisa ugu sarreeya uu ka dalbaday in ay keenaan qorshe uu kagala baxo ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Soomaaliya, sida laga soo xigtay dad muhiim ah oo xogaal u ah arrintan. Tallaabadan ayaa la sheegay in Donald Trump ay ka caawin doonto haddii uu hirgeliyo dhinaca ololihiisa doorasho ee uu doonayo in mar labaad lagu soo doorto, kaasi oo uu hore ugu ballan qaaday in ciidamada Maraykanka ee ku sugan waddamada shisheeye in uu dib ugu soo celiyo gudaha dalka Maraykanka. Warkan ku saabsan in Donald Trump uu doonayo inuu kala baxo ciidamada Maraykanka dalka Soomaaliya ayaa badiba saxaafadda dalka Maraykanka iyo ta duniduba ay soo qortay, iyadoo sidoo kalena qaybta militariga ee dalka Maraykanka ee la yidhaahdo Pentagon ay bilowday dejinta qorshaha madaxweyne Donald Trump uu dalbaday ee uu kaga saarayo ciidamada Maraykanka dalka Soomaaliya. Sidoo kale arrinkan ayaa la sheegay inuu abuuray jawi mugdi ah oo ku aadan sida Soomaaliya ciidamada looga saarayo, iyadoo weli xaaladeedii nabadgelyo aanay wax badan iska bedelin markay noqoto dhinaca kooxaha xag jira sida Al-Shabaab oo ay dowladda Maraykanku sheegeen inay kula dagaalamaan dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa la sheegay in laamaha kala duwan ee dalka Maraykanku ay ka wada xaajoodeen, sida hay-adda qaranka ah ee dalka Maraykanka la taliyaheeda Robert O'Brien iyo xogayaha difaaca ee Maraykanka Mark Esper, iyo sidoo kalena golaha saraakiisha militariga ee dalka Maraykanka guddoomiyahooda Mark Millen ayaa la sheegay inay ka wada hadleen qorshaha Donald Trump uu doonayo inuu kaga saaro ciidamada dalka Maraykanka dalka Soomaaliya ee iyaguna uu ka dalbaday in ay soo dejiyaan. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo gaadhaya 600 ilaa iyo 800 inta u dhaxaysa oo Maraykani ay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya, iyadoo inta badanna ay caawiyaan ciidamada militariga ee la dhisayeyba muddo dheer ee haddana aan la wareegi karin guud ahaanba amniga Soomaaliya ee ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kalena ciidamada Afrika. Waxaana inta badan ciidamada Maraykanku ay ku howlan yihiin sidii loola dagaalami lahaa kooxaha Al-Shabaab oo ay ku eedeeyeen inay xidhiidh la leeyihiin ururka Alqaacida. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ee muddadii la doortay ee 4ta sano ay gebagabada ku tahay ayaa la sheegay in uu dalbaday in ciidamada Maraykanku ay sii joogaan, maadaama xaaladda Soomaaliya aanay dhinaca amniga wax badan iska bedelin muddada 4ta sannadood ee uu madaxweynaha ka ahaa. Sidoo kale wararkan ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku saldhiggeeda militariga ee dalka Jabuuti oo la yidhaahdo African Command in ay doonayaan in ciidamada Soomaaliya aan saani looga wada saarin, iyadoo xaaladda dhinaca amniga iyo danaha Maraykanku aanay wax badan iska bedelin, welina loo baahan yahay ciidamada Maraykanka ah oo inta badan ay ku tiirsan yihiin ciidamada Afrikaanka ah iyo kuwa Soomaaliya markay noqoto dhinaca la dagaalanka kooxaha xag jira. Waxaa la sheegaa dalka Maraykanka in ay lacag badani kaga baxdo Soomaaliya dhinaca ciidamada iyo taageerista ciidamada Afrikaanka ah iyo kuwa Soomaaliya. Trump ayaa la sheegay in uu doonayay inuu ciidamada Soomaaliya ka saaro sanadkii 2017-kii, hase ahaatee ee haddana aanay dhicin, taasi oo hore u ballan qaaday markii la doortay sanadkii 2016-kii, haatanna uu dib u dalbaday in laga saaro ciidamada Maraykanka dalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa sanadkii 1994-kii kumanaan ciidamaa u diray xilli ay ku tilmaameen in macaluuli ka dilaacday oo ay ka jirtay dagaal sokeeye oo u dhexeeyey kooxihii ku dagaalamayay awoodda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Ilaa iyo muddadaana dalka Maraykanku waxa uu isha ku hayay Soomaaliya si dadban iyo si toosa. Hase haatee warkan ku saabsan in ciidamada Maraykanka laga saarayo Soomaaliya ayaan la hubin inuu sidiisa u hirgeli doono iyo inuu yahay mid ololo ah oo Donald Trump uu doorkanna mar kale isticmaalayo soo hoynta ciidamada Maraykanka ah ee waddamada shisheeye ku sugan.
Ii cug, ii cug.